Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka qarxay xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreyga u dhaxaysa, iyadoo xogaga TPLF ay weerar aada u xoogan ku qaadeen gudaha deegaanka Canfarta. Dagaal aada u ballaaranna uu ka soconayo gudaha deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamada dalka Eritrea, ciidanka militariga Etoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta ay dagaalkaasi weyn uga qayb qaadanayaan. Dagaal aada u ballaarana uu ka soconayo xuduudda deegaanka Canfarta. Xogaga Tigreyga ayaa dagaal saf ballaarana kusoo qaaday deegaanka Canfarta, iyadoo dagaalku uu kusii fidayo deegaano horleh. Dagaalkuna waa aada u culus yahay, marba marka ka dambaysana uu deegaano horleh kusii ballaaranayo. Ayaa weli wada weeraradii xooganaa ee gobolka Tigrayga, iyadoo ugu yaraan 10 jaha ciidanka Eritrea ay dagaalo cusub ka fureen, dagaalkuna oo aada u culus yahay. Xuduudda Badhama ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo hubka aadka u culus lasu adeegsanayo, iyadoo xogaga Tigraygu ay si weyn iskaga caabinayaan weerarada xooggan ee ciidanka Eritrea. Qowmiyadda Axmaarada ayaa dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya la sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa kasoo gaadhay, iyadoo siyaasiyiinta Axmaarada, oday dhaqameedka, guud ahaanba dadka ay talada deegaanka Axmaaradu ka gooda ay sheegeen dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga inana marnana aan nabad lagu soo dabaali karin. Miiska wadahadalkana ay Axmaaradu garwaaqsatay baa layidhi dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Sidoo kale dagaalada aada u culus ayaa weli ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo dagaalkaasi uu kusii fidayo xuduudaha saddex geesoodka ee dalalka Suudaan, Itoobiya, Eritrea. Xogaga TPLF ayaa weli gacan ku haynta magaalooyinka istaraatiijiga ee xuduudda saddex geesoodka gacanta ku haya, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaano aada u ballaaran oo dalka Itoobiya, haba ugu daraatay gobolka Axmaarada oo waqooyiga Gondar ay ka soconayaan dagaalo aada u culus, ciidamada Tigrayguna ay guulo aada u ballaaran ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya Wollo, waqooyiga Gondar, halkaana la sheegay inay ku barakacayaan kumanaan kuna qoysaska Axmaarada ee dagaaladu ay ku habsadeen ee ku sugan waqooyiga Gondar. Dowlad deegaanka Soomaalida ayay siyaasaddu weli sii adkaanaysaa, iyadoo shirarkii ay dowladda deegaanku ay ku dhawaaqday ee loo qorsheeyay taarikh 24 ilaa 25 la sheegay inay dib u dhaceen, dowladduna ay shaacin wakhtiga ay shirarkaasi dhici doonaan, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn waa xisbiga ONLF iyo xisbiga FEB ay gebi ahaanbaa qaadaceen shirkaasi, ayna ku sheegeen dowladdu inay maroorsatay, aana la garanayn goorta uu mar kale dib u furmi doono, iyadoo xaaladda siyaasadeed dowlad deegaanka Soomaalida marba marka ka dambaysa ay sii cuslaanayso. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay guulo aada u ballaaran ka gaadhay howlgallada ka soconaya gobolada Hiiraan iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya ee xogaga argagixisada guud ahaan baa lagaga xoreynaya dalka Soomaaliya, iyadoo ciidanka militariga dalka Soomaaliya ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka lagu beegsanayo xogaga argagixisada ama guud ahaan baa lagaga saaraya dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha sagaalaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo aada culus ayaa ka qarxay deegaanka Canfarta oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, ciidanka Eritrea, ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta isku dhana iyo xogaga Tigrayga oo weerar xogan kasoo qaaday xuduuda dheer ee deegaanada Canfarta iyo Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa dagaaladan ku ekeeyay deegaano aada u ballaaran oo dhowaan gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda, iyadoo dagaalku kusii fiday deegaano hor leh. Xogaga Tigraygana la sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Xogaga TPLF ayaa dagaalka kusii ballaarinaya deegaano hor leh, iyadoo dagaalka la sheegay hadda inuu ka soconayo ugu yaraan 10 jiha oo xuduudda deegaanka Tigrayga uu la wadaago deegaanka Canfarta, Axmaarada, Eritrea iyo deegaanada sudaha saddexda geesoodka ee Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Xogaga TPLF ayaa la sheegay dagaalkan culus ay ku egegeen deegaanka Canfarta inay u suurta gashay inay gacan.
Ku dhigaan magaalooyin waaweyn, iyadoo dhowaan ay sheegeen militariga Etoobiya inaan laga adkaan karin xoogaga Tigrayga. Awoodooda militariga, qalabkooda ciidanku uu adeegsanayana uu aada culus yahay. Militariga dalka Etoobiya kii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay, dagaalkana uu qaadan doono muddo dheer, waa siday sheegeen khubarada militariga dalka Etoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ayaa weli sii wada weerarada xoogan ee ka dhan aha gobolka Tigrayga, iyadoo Baadhma oo ah deegaanadii lagu muransanaa ama dagaalada ay muddada dheer ku dhex marayeen xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Eritrea ay dagaalo xoogani ka soconayaan. Xogaga Eritreyaanka ayaa weerarka ay ku hayaan gobolka Tigrayga la sheegay inay marbaa marka ka dambeysay labalaabayaan, iyadoo Eritrea ay soo qaaday baa weerar jihooyin badana, siday xogaga Tigraygu ay u sheegeen warbaahinta gobolka Tigrayga. Hase yeeshee ay iska caabinayaan dagaalyahanada TPLF, dagaalkuna uu marbaa marka ka dambaysta uu sii cuslaanayo. Dowladda Eritreana ay beesha caalamku u sheegeen inay ka daysay faragelinta ay dalka Etoobiya ku hayso, madax banaanidana ay ilaalisay dalweynaha Etoobiya. Hase yeeshee militariga oo si weyn amarka uga qaadanaya madaxweynaha dalka Isaias Afwerki ayaa howlahooda shaqada qaranka ka fulinaya baa layidhi waqooyiga Etoobiya si ay nabadda ugu soo dabaalaan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee Eritrea ayaa la sheegay inay ciidamadoodu ay markasta colaada Etoobiya ay dabka kusii shidayaan, hubkan ay u kala gudbinayaan xogaga sida weyn isku haya waqooyiga Etoobiya. Qowmiyadda Axmaarada ayaa jabkii abid ugu cuslaa kasoo gaadhay dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya, iyadoo siyaasiyiinta qowmiyadda Axmaarada, oday dhaqameedka guud ahaanba ay ka taagan yihiin quus baa layidhi dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Dhowaana ay sheegeen siyaasiyiinta Axmaarada, oday dhaqameedka guud ahaanba inay jabka dhalinyarada gobolka Axmaarada kasoo gaadhay dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya oo aan u ekayn dagaal lasoo afjaraya muddo dhow, inay qowmiyadda Axmaarada ay si weyn uga fiirsanaysa dagaalkaasi, iyadoo dowladda Etoobiya ay wajahayso xanuunka colaada ka taagan waqooyiga Etoobiya. Qowmiyadda Axmaaradana la sheegay ay ka fiirsanayso dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Hadday qowmiyadda Axmaaradu ay dagaalkaasi uga baxday dowladda Etoobiya, ayaa la sheegay inuu dagaalkaasi jabka abid ugu cuslaa ama guuldaradii ugu adkay ay soo wajihi doonto dowladda Dr. Abiy Axmed, iyadoo Axmaaradu tahay qowmiyadda awoodda koowaad ku bixinaysa dagaalkaasi. Siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka u dambaysa sii adkaanaysa, iyadoo shirkii ay dhowaan dowladda deegaanku ay ku baaqday gebi ahaanba oo fashilmay. Sidii la wada ogsoonaana, xisbiyada mucaaradka ugu tunka waaweyn waa ONLF iyo xisbiga FEB ay gebi ahaanba qaadaceen. Ayaa la sheegay dowladda deegaanka Soomaalida inay shirkaasi dib u dhigtay, iyadoona cayimin muddada uu qaadanayo dib u dhigaasi ama goorta uu dib u furmi doono. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadda ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ay si weyn usii kala fogaanayaan, xogaga mucaaradkuna ay ku eedeeyaan xukuumaddu inay gebi ahaanba leexsatay shuruucda shirka looga hadlaya xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobareedkeena ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay howlgallada ay ka wada gobolada dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay guulihii abid ugu ballan ay kasoo hoyeen xogaga argagixisada. La sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu kasoo gaaray dowladda Soomaaliya. La sheegay inay dhulkii ugu ballaadhnaa oon 10 sana gacanta ka maqnaa xukuumadda inuu dowladda federaalka gacanteeda soo galay. Ciidamada dowladda Soomaaliya lagu hambaliyay guulaha hordhac ay ka gaadhayaan dagaalka ay kula jiraan xoogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.